Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu maanta khudbad sanadeedkiisa dastuuriga ah ee madaxweyne ka horjeediyey baarlamanka Somaliland oo ka kooban golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waa khudbad muddo dhaaftay oo aan joogin wakhtigii uu dastuurku u jideeyey. Sida ku cad farqadda afraad ee qodobka 46aad ee dastuurka Somaliland, waxaa madaxweynaha waajib ku ah in khudbad sanadeedkiisa uu jeediyo kalfadhiga ugu horreeya ee sanad walba, balse ma dhicin oo madaxweynaha Somaliland arrintaas uu baal maray. Fadhigii baarlamanka Somaliland ee xildhibaanada baarlamanku ay ku dhagaysanayeen khudbadda madaxweynaha kamay soo xaadirin xildhibaano badan oo labada gole ka tirsan, una badan kuwa golaha wakiilada, si ka duwan sidii looga bartay xildhibaanada sanadadii hore iyo madaxweynayaashii horeba. Waxaa la arkayay kuraas badan oo bannaan ahna kuwa loogu talagalay in xildhibaanadu ay ku fadhiistaan. Telefishanka Saab waxa uu qiimeyn ku ogaaday in tiro ka badan 30 xildhibaan aanay soo xaadirin fadhiga maanta ee khudbadda madaxweynaha Somaliland, iyagoo u badan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Khudbadda maanta waxay isugu jirtay qodobo ay khubaradu hore u saadaalinayeen iyo kuwo ku cusbaa oo aan looga baran ama aan hore looga baqal madaxweynaha, su'aalo badanna dhaliyey. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay lix qodob iyo gunaanad uu sameeyey. Waxay kala ahaayeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, tayeynta maamulka ee hay'adaha dowladda, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, doorashooyinka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo gunaanad uu ku soo xidhay madaxweynuhu. Shacabka Somaliland waxay si weyn ugu dhegtaagayeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo saameyn ku yeeshay deganaanshaha gudaha ee Somaliland oo 30 sano in ka badan xasilooni ku taamaysay, balse iminka dagaal qadhaadhi gudaheeda ka socdo. Waxaa sidoo kale ay shacabku naawilayeen arrimaha doorashooyinka oo madaxweynuhu uu mowqif ka duwan kuwii hore muranka u dhaliyey uu ka qaato. Arrinta la yaabka leh ee khudbadda madaxweynaha ka muuqatay ayaa ah in madaxweynuhu aanu marar badan raacin khudbadda u qornayd ee dastuuriga ah, isagoo mowduuca guud gelayay kadibna khudbad gole ka fuulaha jeedinayay. Tusaale ahaan, arrimaha doorashooyinka, sida ku cad khudbadda madaxweynaha ee qornayd, kuma xusna waqti iyo soo kala horreyn doorashooyinka ah oo cad, balse madaxweynuhu si cad ayuu ugu celiyey doodiisii ahayd in doorashada ururadu ay ka soo horreynayso doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in weli aan lahaynin sharciga doorashadaas lagu qaban lahaa, heshiis siyaasi ahna aanu jirin oo ay ku hirgashaa. Arrinta kale ee ku cusbeed khudbadda madaxweynaha waxay ahayd in lacagta doorashooyinka ay bixiyaan xisbiyada qaranka iyo cidda kale ee ay khusayso. Madaxweynaha ayaa hadalka u dhigay in iminka kaadh qaybinta codbixiyayaasha la samayn doono kadib doorashada ururada la geli doono. Marka ay soo baxaan saddex xisbi kadib, madaxweynuhu wuxuu u sheegay xisbiyada inay lacagtii doorashada madaxtooyada lagu geli lahaa keenaan. Mas'uuliyadda qabashada doorashooyinka iyo kharashaadkooduba waxa uu waajib ku yahay madaxweynaha Somaliland, balse falanqeeyayaasha ayaa siyaabo kala duwan u macneeyey in madaxweynuhu doorashada ururada dhaqaale u hayo, tan madaxtooyadana u raadinayo dhaqaale la iska soo ururiyo, waaba haddii ay suurto gashe. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale wuxuu maanta iftiimiyey inuu aqbalayo haddii baarlamanka ama maxkamadda sare ay ka noqdaan baarinta ururada siyaasadda, balse ay iyaga ku xidhan tahay. Isdiidooyin iyo soo jeedino badan oo cid ay ku socdaan aanay caddayn. Khudbadda madaxweynaha Somaliland waxaa ka dhashay su'aalo iyo doodo cusub oo furmaya. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.